Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Machadka Cilmi Baadhista ee Hubal Institute ayaa dhisay guddiyada kormeerka iyo qiimeynta maamulka si kor loo qaado shaqada maamulka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maamulka, Cismaan Aadan Xuseen, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Siciid, iyo howlwadeenno ka socda dhammaan wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo. Guddiyadu waxay ka kooban yihiin afar guddi oo ka tirsan dhammaan wasaaradaha maamulka, iyagoo ka shaqayn doona kormeerka iyo qiimeynta iyadoo lagu salaynayo qorshaha isbeddel qaran ee 2025 ilaa 2028. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa halkaa ku soo bandhigay guulihii iyo horumarkii la gaadhay sannadihii u dambeeyey xagga horumarinta waaxda dabagalka iyo qiimeynta Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamuud Siciid Nuur. Waxaan ahay agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, aana guddoomiyaha guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2025, waxaa farxad ii ah inaan magaalada Laascaanood ee maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo aan u imaado safar shaqo oo la xiriira baahinta kormeerka iyo qiimeynta dalka. Sidaad ka warhaysaan, dalkeennu waa dal qaatay nidaamka federalismka. Sidaa darteed waxaa muhiim ah mar kasta in hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed ay runtii wada shaqeeyaan, si gaar ah maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maamulka SSC Khaatumo, Cismaan Aadan Xuseen, ayaa shirka ka jeediyey hadal mahadnaq ah, isagoo ku booriyey xubnaha guddiga inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah si loo gaadho yoolka horumarka maamulka SSC Khaatumo.
Magacaygu waa Ismaan Aadan Xuseen, waxaan ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta SSC Khaatumo. Maanta waxaanu qabanay shir aanu ku kobcinanay aqoonta waaxda dabagalka iyo kormeerka Wasaaradda Qorsheynta, oo ay qayb nagala ahayd muhiimana ka qaadanaysay waaxda kormeerka iyo qiimeynta dowladda federaalka, waaxda qorsheynta mudane uu hogaaminaya mudane Maxamuud Siciid. Ujeedadana ay ahayd isku xidhka dowladda iyo dhisidda ururada waxyo hoosaadka wasaaradaha, taasoo aanu rabno inaanu ku dhisno, qaybna ka ah horsocodka iyo dardargelinta howlaha shaqooyinka aan u hayno maamulkayaga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka aan matalna intaba. Runtii shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, shirarka iyo shirarka la midkaaba in wasaaradaha kale ee dowladdana ay sidaas sida Wasaaradda Qorsheynta ula shaqeyso maamulka SSC Khaatumo. Waan uga mahad celinayo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta dowladda federaalka, mudane Benbene, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenada iyo waxaa loo yaqaan agaasimayaasha waxyaha. Runtii shaqooyinka ay nala qabteen intii aanu joognay aad iyo aadaan uga mahad celinayaa.
Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.